Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka carootay tillaabadii ay dowladda Kenya dalkeeda ugu fasaxday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaasoo shalay soo gaaray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Kenya waxay Axmed Madoobe ka caawisay in waxba kama jiraan laga soo qaado waarankii soo qabashada ahaa ee ay dhowaan dowladda Soomaaliya duldhigtay hogaamiyaha Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inay shalay degdeg isaga wareysteen nuuca ay noqon karto jawaabta dowladda Soomaaliya ee la xiriirta safarka Axmed Madoobe ku tegay magaalada Nairobi, balse waxaa la soo dusiyey inay go'aan weyn gaari waayeen. Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa la wariyey inuu qabo in qaadka la joojiyo si cadaadis loo saaro Kenya, in loo yeero safiirka Soomaaliya u jooga magaalada Nairobi iyo in safiirka Kenya u jooga Muqdisho wadatashi loogu diro dalkiisa. Laakiin madaxweynuhu taas aad uma laqin, sida ay ku warramayaan ila ka tirsan Villa Soomaaliya. Joojinta qaadku waxay ahayd hub ay Soomaaliya ku cabsiin jirta Kenya, laakiin maadaama uu Madaxweyne Xasan Sheekh dan shakhsi ah ku qaba qaadka, maanta isaga ayaa Kenya uga walwal badan inuu qaadku joogsado. Xamse isagu maadaama uusan faa'iido badan oo shakhsi ah ka helin qaadka, wax fudud oo cadaadis dhalin kara ayay la tahay joojintu. Weli doodda qodobkani ma dhammaanin, laakiin dad badan oo dowladda ka tirsan ayaa rajo xumo ka muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh lagu qancin karo joojinta qaadka. Haddii tilaabadan la qaado oo danaha gaarkaa layska tuuro oo dan guud lagu dhiso go'aamada qaranka, waxaa yaraan lahayd in meel walba dowladnimada Soomaaliya ceeb looga soo miiso. Dooddii u socotay dowladda federaalka ah ee la xiriirtay safarka Axmed Madoobe ayaa dhashay in safiirka Kenya u jooga Muqdisho loo dhiibo warqad cabasho ah oo ay Muqdisho ku doonayso in loo fasiro siday arrintani ku dhacday. Micnaha lagu aaday dhinaca safiirka waxaa la yidhaahdaa: hadda arrinta joojinta qaadku nooma fududa, wixii dhacayna kuma faraxsanin, balse aan xeeladaysanno.
Qasaba qasab baanu joojinayna. Haddaa matayada cunayaan macashuurtayda haddaa meesha dhexe cunaysa, ma cunayso, ma cunaysa, waanu ku xisaabtamaynaa. Waxa weeyaan arrintaasi horta isbeddelkii aan doonaynay, horta waxaan beeninayaa isbeddel la yidhaha inaanu jirne Habar Awal iyo Garxajiso inaanu isbedelayn. Nugula waanu qaldanno, niman reer baryo inaanu garanayn baanu raacnayba. Waan maalintiina bicisgaa jooga balaa nimankan garanaysaan may garan runtii buu sheegayaa noo soo baxday. Waxaanu arkaynaa reer barigu inay kama sii daray nimankii reer galbeed aanu ku cabinayno, nimankan inaan godob ka gallay baanu arkayna, nimanka Habar Awal inaan godob ka gallay baanu arkayna. Anugu xusbi haddaan beesha Ciise nahay, xusbigii Kulmiye tegee meesha fadhiyey wuxuuna siiyey wasiirka gaashaandhigga iyo howlaha guudiya baan fadhiyey. Wasaaraddii ciyaaruhu dib loogu soo celiyay. Weligiiba Ciisaha waxaa laga dhigaa ciyaalkii fanaaniinta waxna loogu soo ururiyey, anuma garan mas'uuliyadna looga dhigay. Taasina waxaa keentay aqoon darro Ciisaha uu leeyahay oo Xirsiiye Cira waxay noo sheegeen inaana Ciisahaba kala garanaynba. Una ahaa weliba afhayeenka gobolka Salal u fadhiya weliba beesha Ciise, anigoo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee ururkii Horseed, Cabdillahi Darwal ku-xigeenkiisii baan ahaa markii hore, haddana beesha Ciise afhayeenkoodii baana. Waxa weeyaan waxaan doonayaa arrintan ka hadlaya qodobka maanta dulta istaagaya waxa weeyaan waa isbeddelkii xusbiga Wadani uu ku baaqay beelaha Samaroon iyo Ciiseba uu gaarsiiyey. Waxa uu ku baaqay Ciro, uu yidhi Somaliland la wada leeyay baan soo dhisayaa. Maanta Ciisiya Samaroon haddaad tihiin inaad maanta taageertaan oo isbeddelka ka qayb qaadataan ayaan maanta inaga baahanahay. Maadaama uu nahay beelihii Somaliland ku dulmanaay wax badan ka tabanayay, waanu ku taageernay isbeddelkaas oo Somaliland la wada inuu soo dhiso aad baa lagu taageeray. Waxaa meeshii soo baxday in kow waxa soo baxday Habar Awal iyo Haba Garxajis isbedelun baa soo baxay isbeddelkii inuu doonayey. Anugu xusbi haddaan beesha Ciise nahay, xusbigii Kulmiye tegee meesha fadhiyey wuxuuna siiyey wasiirka gaashaandhigga iyo howlaha guudiya baan fadhiyey. Wasaaraddii ciyaaruhu dib loogu soo celiyay. Weligiiba Ciisaha waxaa laga dhigaa ciyaalkii fanaaniinta waxna loogu soo ururiyey, anuma garan mas'uuliyadna looga dhigay. Waxaana iyagiiba ka yaaceen beeshii dhexe ka yaacday boorta dibna loogu soo celiyey. Hadduu dee wasiir laba wasiir buu nagula ballamay Ciro maalintaan xusbiga raacaynay, wixii laba wasiir baa waa nii dhaamayaa buu yidhi. Xusbiga maanta talada hayee Kulmiye waa nii dhaamayaa buu yidhi. Waxba noomuu dhaamay, intii buu dib hoos nooga sii celiyey. Talabaad waxa weeyaan dee Ciisaha deegaanka yaala, Ciisuu deegaanka wuu kala leeyahay, wuu kala degan yahay. Gobolkan Salale aan weliba aanu ka soo jeedo, waxa reer Geediga iyo reer Kuulku dee aqlabiyad bay ku yihiin golaha deegaanka iyo xitaa xildhibaanada iyaga soo saara, xitaa ka wakiilada shalay Calaaraya soo saareen, aniguna Nuur baanu soo saarnay. Deegaanka dadkii horta yaalla uu ka tago maba garanayaba. Raggan xilalka u magacaabay rag dadkii deegaanka ahaaba maaha yaallay maaha dad kale horta meesha mas-uuliyadda. Taasina waxaa keentay aqoon darro Ciisaha uu leeyahay oo Xirsiiye Cira waxay noo sheegeen inaana Ciisahaba kala garanaynba.
Horta qodobka meesha yaalla waxa weeyaa ninkii Sayliciya meesha fadhiye madaxweyne ku-xigeenka u ahaa ina Biixi, dee Ciise uu kala garanayay, waa reerahana yaallo, dad saasuu kala tilmaamayay. Dee meesha wasiir nimankii reer barina waxay noqdeen niman aan Ciisii garanayn, nin reer ninkanan reer Nuuro dee Sacad Muuse wada degaan buu noqdo, Samaroonkiina garanayayba maaha. Waata keentay Ciise aan la garanayn meesha iska yimaadaba. Taasina waxa weeyaan waa ayaandaro. Waxa weeye dee inuu qabtay ahayd oo madaxweyne ku-xigeenku dee waa nin reer Nuuro, waxaana kula yaaban dee ismama degna reer Nuurka, isma soo gaadho. Waxa weeyaan arrintaasi horta isbeddelkaan doonaynay, horta waxaan beeninayaa isbeddel la yidhaha inaanu jirin Habar Awal iyo Garxajiso inuu isbedeleen. Beesha Ciise wax u soo kordhay waxa uu ka rida mooyaane ma jirto. Waxaad arkaysaa rag wasiiraa barasaaba ku caliyay xitaa meesha soo baxday, waa raggii la halgamayey. Waa markay albaabay ka qabsadaan nimankii shalayna hor cararaya Xirsiyo, albaabaday naga soo xidheenba. Waxaba qasab nagu noqoteen iyagiiba weynaba. Arrintaas waxaan u sheegaynaa, waxaan doonaya Somaliland la wadeed soo dhiso, nimanka bariya maqan inaanu keenin Ciisiya Samaroon intaan tagno idhaa war Somaliland la wadeed cadaalad ku dhisan buu soo dhisayaa. Dee maxaan ku idhahay, kaalay tolka nimankaa Harti u tagno, Hartiga inaan u tagno, weliba Hartiga weliba qayb baan dhalay haddaan Ciisana. Warsangeligan aad arkaysaan meesha nimankan Garxajis ku haysta annagaa dhalay, waa tafiir naga soo jeeda. Dhulbahantana waxa dhalay Carab baa dhalay. Waa dadkaygii, waa dad aan isxigno oo ma garatay oo tafiirteeniya waan isfahmi lahay se, laakiin systemka kaliya bari ka yaacaya waa cadaalad darre ahayd. Aniguna tii baan islahay maanta hana lagu muujiyo Ciisiya wax ka maqnaayeen, inuu xitaa wasaaradda naga hadduu xanaanada xoolaha xitaa na geeyo, caafimaadka, waxbarashada, wasaaradaha hagaagsan, inuu hadduu hal wasiirna siiyo, laba wasiir buu nagula ballamay, inuuna yar dilacsiyaan doonayn, hoos buu noo dhigay. Taasina waa rabitaankiisa. Waxaanu arkaynaa reer barigu inay kama sii darayn nimankii reer galbeed aanu ku cabinayno, nimankan inaan godob ka gallay baanu arkayna, nimanka Habar Awal inaan godob ka gallay baanu arkayna. Shalaytolo waxaan nimankaan doonayna inuu Habar Awale iyagaana garanaye, ma garatay, systemkii ina Bixi wax wanaagsan buu na siiyey, ina Bixi wax wanaagsan buu na siiyey. Waxaanu arkaynaa inuu inooga dhow yahay nimanka reer bari. Maantaan garanaynaa dee maanta shalay waxaan ummaddaydii waxay war waxay noo sheegaysaa meebel leeyahay. Iminka waxaan u diyaar garownay inay dadkayga ka mudaharaadaan cadaalad darrada Somaliland ka jirta, si xitaa kuwa bariga u arkaan. Ciisiya Samaroonna waxaan ugu baaqaynaa inaan shir isugu nimaado. Shir baan iskugu imanaynaa, waan la xisaabtanaa beesha dhex. Isbeddel meesha yaallo oo uu sheegaya nima iyagunbaa isbedelay mooyaane, kursigunbuu dee ninkani ku socday. Wax isbedelay horta Somaliland la yidhaha ma jirto. Reer barigana waxaan ugu baaqaynaa isha Ciisaha kala waataa digniin nagu filan baa leeyahay. May garat, Somaliland la wada leeyahay baan ka suganay ee xukuumaddan cusub muu soo dhisin, iyagunbaa meesha isku tahay, weliba aanan lala tashanba. Haddii xitaa nagu karaameeya raggii la socday baanu haynay, dee waxbay ahaan lahayd. Waxaan u sheegaynaa inaan beesha Ciise waxaan ugu baaqaynaa inay shir iskugu yimaadaan oy mudaharaada sameeyaan. Beesha Samaroona waxaanu in arrimahan ka tashadaan baan ugu baaqaynaa, Somalilandta la xisaabtano. Ilaa dad baan nahay, dad buu Ilaahay naga abuuray, dhaqaalanu soo gelinaa Somaliland la wada leeyahay, meesha kama muuqato. Insha markaa baaqan waxaan jeedinayaa inaanu anaga Ciisaha iska bedelay inaanu jirin. Isbedel kii uu sheegaya inaan noogu ballan qaadeen meesha inaanu olin baan ayaanu sheegaynaa.
Abaabulka dhalinyarada reer Boorama Boorama ka wadaan ay kaga soo horjeedaan
Waa qasab. May Samaroon oo dhan baa isku imanaya, beesha Samaroon oo dhan baa isku imanaysa iyo Ciise waan tashanayna. Maxoog baana lagu haystaa? Maqori baana lagu haystaa? Waxaanu diidanahay cadaalad darrada meesha Somaliland lala soo dhisin baa lee nimankan. Aniguna waanu qaldanno, niman reer baryo aanu garanayn baanu raacnayba. Waan maalintiina bicisgaa jooga balaa nimankan garanaysaan. May garan runtii buu sheegayaa noo soo baxday, nooguma joogaan. Ciisena wuu tashanayaa, xaquuqdii uu ku lahaana wuu doonanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Fariinta u dambaysantana waxaa weeyaan in dadkaygii baanu tegaynaa, aanu beenta u sheegnay, wuuna Cira u sheegay, ila isagaa u tegey, Ciisaa u dhex tegey. Wuxuu Somaliland la weeyay waan soo dhisayaa. Maxaan kori Ciise maanta xaggaad fadhidaan kor baan iga qaadaya, dee hoos buu dhigay. Arrintiinaan ka tashanaa markaa in socnaa waa qodobkan u socnaa, waan ka tashanaynaa, mudaharaadaan la kicinayna. Soo shalay bisaalka mudaharaaday, shalay maan halkan ina Biixo ku mudaharaadayn, aniguna waan ku mudaharaadayna.
Arrinta jabhadaha seed aragta?
Jabahada aanu ma samayn, xoog cin laguma haysto, kelmad cashuur ma soo bixinayno. So xaggaa iyagaasan qabsanayna, cashuurteeda qabsanayna.
Cashu joojin bay samaynayaan.
Qasab, haa, qasab waanu joojinayna. Haddaan matayada cunayaan ma cashuurtayda haddaan meesha dhexe cunaysa, ma cunayso, ma cunaysa, waan ku xisaabtamaynaa haddoo la yidhaha.